Israa'iil iyo Maraykanku waxay sheegayaan inay burburiyeen gantaalihii iyo hubka cuslaa ee dalka Iiraan. Tehraanna waxay sii wadaa inay duqeymo ka geysato Israa'iil ilaa dalalka Khaliijka ee ay dariska la tahay. Waa kaaf iyo kala dheeri. Trump wuxuu ku doodayaa inay meesha ka saareen nidaamkii wadaadada ee ka taliyey Iiraan, balse laguma guulaysan in wax isbeddela laga sameeyo jihada dalkaas uu socdo. Dilkii ku dhowaad 100 sargaal oo Iiraan u dhasheen way noqon waayeen mid u shaqayn waayey sidii la filayey. Sidoo kale inaad dalkaa la geli waayena xaaladdii uu Trump doonayey ayna waa dhici weyday. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sababta loo burburin waayey kaydadka hubka Iiraan. Xaggee bay ku qarsoon yihiin gantaalaha Tehraan? Maxaa ka jira inuu dhammaaday kaydka hubka ee Iiraan lahayd? Maxayse tahay xisaabta khaldan ee ay isku dhufsadeen Trump iyo saaxiibkii Benjamin Netanyahu?
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Xaggee ku qarsoon yihiin gantaalaha Iiraan? Dagaalka Bariga Dhexe ka socdaa waa waxaa ku wada loolamaya Maraykanka oo ah quwaddii koowaad ee adduunka oo ay ku daaban yihiin Israa'iil iyo dalalka Khaliijka oo si toosa gacan uga siinaya, iyo Tehraan oo aan haysan taageero la mida tan Maraykanku uu helayo iyo awood dhaqaale oo noocaa gaarsan ama hubeed. Iiraan bishii uu dagaalkan socday waxay samaysay weeraradii abid ugu ballaarnaa ee ay ka geysata Bariga Dhexe, halka iyaduna ay la kulantay dullaankii abid ugu darnaa, foolaadkeedii intii ugu badnaydna la dilay. Sida ay tibaaxayaan xog ay baahisay qaybta afka Carabiga ee warbaahinta Aljaziira, Iiraan waxa ay Maraykanka iyo Israa'iil ka geysteen duqayntii ugu xoogganeyd ee dal lagu beegsado, Afghanistan iyo Ciraaqba ku daro. Duqeymaha la fuliyey maalintii koowaad ee dagaalku waxay ka xoogganaayeen kuwii Qasa laga geystay 2dii sane ee dagaalku ka socday. Sidoo kale qumbuladaha lagu garaacay Iiraan waa kuwo shan jeer ka badan kuwii lagu beegsaday dalka Ciraaq intii duulaankii lagu jiray sanadkii 2003dii. Ujeeddada loo adeegsaday hubkan xaddaafka ah waxay warbixintu sheegtay inay tahay mid looga gol lahaa sidii loo naafayn lahaa kaydka hubka, shidaalka, gaasta iyo sidii loo gunaanadi lahaa madaxda indhaha wa dalka Iiraan. Inkastoo Washington iyo Talaabiib guul aada u xooggan ka gaareen inay dilaan madaxda indhaha u ahayd dalka Iiraan oo ugu horreeyay hogaamiyihii ruuxiga ahaa Ayatollah Cali Khamenei, haddana waxay ku guul daraysteen inay burburiyaan kaydka hubka ee Tehraan oo ah mid ilaa hadda aan la gaarsiin waxyeello weyn oo la sheegi karo, sida ay ku doodayso warbaahinta reer galbeedka. Iiraan waxay ka mid tahay wadamada ugu xooggan ee Bariga Dhexe. Waxay haysataa hub kayd, gaar ahaan gantaalaha noocyada kala duwan oo aada u badan, waana hubka ilaa hadda ay kula dagaalamayso Bariga Dhexe. Hadalhayeenu hadlay taliska ciidanka ilaalada kacaanku maalinta koowaadba wuxuu sheegay inay adeegsan doonaan hub duug ah ilaa iyo hubkaas ay dhammaynayaan. Hubkani ma aha mid yaalla goobo furan oo si fudud xogtiisa lagu heli karo, balse waa hub gacanta ugu jira kooxaha ugu halista badan ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo dalka u qaabilsan inay sameeyaan ilaaliyaanna hubka muhiimka loo arko. Ka hor dagaalka haatan socda, Iiraan waxay samaysay diyaargarow xooggan. Waxay dhintay magaalooyinka dhulka hoostiisa oo loogu talagalay in ay kaydaan hubka iyo gantaalaha riddada dheer ee lasoo saaro muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhismaha goobaha dhulka hoostiisa ahi waxay u saamaxday maanta in duqeymo badan ay kaga badbaadaan, sida ay tabiyeen wargeysyada dalka Ingiriiska ka soo baxay oo uu ka mid yahay The Independent. Iiraan muddo 10 sana ah ayay waday qorshe lagu dhisayo magaalooyin dhulka hoostiisa ah. Kuwaas waxaa loogu talagalay inay keedu noqdaan dhammaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi u soo saaro. Washington Postina waxay bilowgii dagaalkaba sheegtay in Trump loo sheegay xog khaldan oo la xiriirta jawaabta Tehraan ay bixin karto. Magaalooyinka waxaa laga dhisay dhul aan laga fili karin, waana dhul buuraley ah oo si xooggan uga fog magaalooyinka waaweyn ee Iiraan. Waa magaalooyin xagga hoose laga dhisayo, balse xagga sare ka ah goobo bannaan oo dhulka caadiga aan laga aqoonsan karin. Goobaha waxaa gacanta ku haya unug ka mid ilaalada kacaanka Iiraan, waana goobo laga ukumay togoga buuraleyda Iiraan, taas oo adkaysa in la helo xogta rasmiga ah ee dalkan. Waxaa la rumaysan yahay in goobahan ay yaalaan in ka badan 10,000 oo gantaal oo Iiraan ay soo saartay muddooyinkii lasoo dhaafay. Waa gantaalo aynan warkooda weli qaarkoodna la adeegsan ama aan si toosa loo howlgelin. Sidoo kale shaqada soo saarista gantaalaha ayaa si weyn uga soconaysa goobahan qarsoodiga ah. Dagaalkuna wax saameyna kuma yeelan, sida Aljaziira ay ku duudayso. Iiraan waxay weli awood u leedahay soo saarista gantaalo cusub oo si weyn loo horumariyey, halka sidoo kale ay daraasad ku samaynayso qaabkii loo qabtay gantaalihii ay ku garaacday Khaliijka ilaa iyo Israa'iil. Sida ay Reuters sheegtay, dalalka reer galbeedku sanadkii 2020kii ayay si rasmi u ogaadeen jiritaanka goobo dhulka hoostiisa ku yaala oo Iiraan ay ku kaydiso gantaalaha ay soo saarto, waxaana xogtan.
In la helo sabab u ahaa isla Iiraan lafteeda oo baahisay muuqaal laga duubay salgada dhulka hoostiisa ku yaala ee dalka Iiraan. In 5 sano ka hor la ogaaday jiritaanka godad qarsoodiya oo Iiraan ay ku kaydisa gantaalaha riddada dheer iyo kuwa riddada dhexe, waxaa loo arkay inay tahay meelaha Iiraan ay ku guulaysatay sirdoon ahaan, xilli ay ku fashilantay inay ilaaliso xogta saraakiisha ciidanka iyo madaxa dalkaas ugu sarreysa. Maxaa ka jira inay dhammaadeen gantaalihii Iiraan? Maraykanka iyo Israa'iil muddooyinkii ugu dambeeyey waxay warbaahinta ka sheegeen inay dhammaad ku dhow yihiin kaydka gantaalaha ee Tehraan. Waxay tilmaameen in Iiraan markii horeba ay haysatay 3000 oo gantaal, kuwaasoo 2500 ka mid ay adeegsatay Iiraan intii uu socday dagaalkan toddobaadkiisii afraad Bariga Dhexe ka soconaya. Tan macnahaan waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay haysato hadda 500 oo gantaal oo keliya, balse xogtan ayaa ah mid aan xaqiiq ahayn oo aan haysan caddaymo la rumaysan karo. Sida Aljaziira ay baahisay xog ururin ay samaysay oo lala kaashaday dayax-gacmeedyada diiradoodu aadka u dheer tahay, Iiraan weli waxay haystaan kayd gantaal oo fara badan, waxayna xamili karaan dagaal muddo dheer qaata oo ay kaga hortagto Israa'iil iyo Maraykanka. Cali Larijani, hogaamiyihii madaxa amniga qaranka ee la dilay dhowaan, waxa uu sheegay ka hor intuusan isa dhiman inay awoodaan sanad wax ka badan dagaal inay ku jiraan. Kaydka badankiisu waa mid dhulka hoostiisa ku jira, waana mid la ilaaliyay dhammaan xogaha iyo wax kasta oo macluumaadkiisa lagu heli karo. Taasi waxay adkeynaysaa in si fudud looga guulaysto Iiraan marka laga hadlayo dhinaca dagaalka gantaalaha, oo ilaa hadda ay gacanta sare ku hogaaminayso, iyadoo iska difaacaysa weeraro jahooyin kala duwan laga soo qaadayo. Suuragal ma tahay in la burburiyo kaydka gantaalaha dhulka hoostiisa ah ee Iiraan? Maraykanka iyo Israa'iil waxa u qorshaysan in la burburiyo goob kasta oo loo arko inay Iiraan muhiim tahay, waana meesha ugu horeysa kaabayaasha dhaqaalaha, kaydka hubka, saldhigyada iyo xarumaha kale ee dalkaas uu leeyahay. Goobaha waxaa ka mid ah magaalooyin dhulka hoostiisa ku yaala oo lagu kaydiyo gantaalaha la yidhaahdo nooca loo yaqaano hypersonic-ga iyo kuwa plastikada ah. Ha yeeshee, in la dumiyo godadka kaydku waa mid aan u fududayn, si sahlana aanu suuragal u noqon karin. In la burburiyo kayd dhulka hoostiisa ee dowladda Iiraan waxay u baahan tahay in la adeegsado hub aada u culus, gaar ahaana in lasoo kiciyo diyaaradda B-2 oo haatan keliya awoodda u leh inay duqeymo ka geysato goobaha dhulka hoostiisa ku yaala. Inkasta oo diyaaradda B-1 la adeegsaday, haddana ma keenin guul kama dambaysa. Sidoo kale waxay iyaduna daraasad aada u dheer u baahan in la ogaado goobahan oo si cayiman loo calaamadiyo halka ay yaalaan iyo hubka loo adeegsan karo, waana mid qaadanaysa bilo aada u badan, sida ay sheegayeen khubarada ka faalloota arrimaha dagaalka ee mandiqada Bariga Dhexe iyo dadka u dhuun daloola gulufka hadda gobolka ka soconaya. Waxaana muuqata Tehraan inay weli awood u leedahay xakamaynta iyo ogaanshaha xarumaheeda muhiimka ah inaan si fudud loo helin, taas oo iyana laftigeeda jidka usii furaysa in dagaalku uu muddo dheer sii socon karo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.